وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. موضوعا aan ka hadli doono in sha Allahu tacaala maanta waxa uu yahay xoriyat almar'a fi lislaam, ee xorriyadda ay gabadha muslimadii ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Mowduucan la yidhaahdo xoriyat almar'a ama gabadha xorriyaddeeda waa mowduuc ama waa cinwaan badanaa ka yimaada waxa la xorriyat almar'a waddamada reer galbeedka, oo waxay yidhaahdeen freedom of women ama women's rights ayay dhahaan, gabadha xuquuqdeeda. Waxaa kaloo aada u isticmaala marka hay'aadka u shaqeeya United Nationka ee u dooda waxa la yidhaahdo xuquuqul insaanka. Kelimaddani waa kelimad aada iyo aad u wanaagsan, u qurux badan, laakiin run ahaantii waa kelimad aan ku tilmaami karno kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil, kelimad xaqa laakiin in badan loola jeedo wax baatila la rabo in lagu sameeyo, loola jeedo inay ka soo baxdo ahdaaf baatil ay ka soo baxdo. Axad ka mida muslimiinta, culammada muslimiinta oo masalada ka hadlayay, ayaa waxa uu yidhi: ina mutaalabata bixuquuqi almar'ati bidariiqi gharbiya, in gabadha xuquuqdeeda loo dalbo sida qarbigu ay rabaan ama reer galbeedku ay rabaan loo dalbo, waa mu'aamaratu makshuufa, waa dibindaabyo faydan, hadafkeeduna uu yahay ifsaadu almar'ati almuslima, gabadha muslimadda in la fasaadiyo, wa jacliha tataqarab min namuudaj almara algharbiya, iyo in laga dhigo in gabadha u dhawaato gabadha markaa reer galbeedka sida u dhaqanto inay u dhaqanto, masaladaana markaa laga dhigo xorriyat almar'a in laga dhigo. Axad kaloo ka mid ah nimanka waxyaabaha ka shaqeeya ayaa isna waxa uu yidhi, oo nin professor runtii ah oo jaamacaadka Maraykanka wax ka dhiga, kana dhiga arrimaha la xidhiidha markaa dumarka la xidhiidha wax ka dhiga, ayaa isaga laftiisu waxa uu yidhi, isagoo masalada ka hadlaaya, waxa uu yidhi: taxriiru lmar'ati, gabadha in la xoreeyo oo waxyaabaha noocaas iyo shicaaraadka noocaasi la taagaayo, waa khidcatun min khidaci nidaam alcaalami, waa khiyaamo ka mid a khiyaamooyinka nidaamka caalamigii maanta uu wato, oo lumisay aqwat khidcatun qaasiya, waxa khiyaamo aada u adag weeyaan baa uu yidhi, aqwat annisaa alamrikiyaat, oo lumisay dumarkii markaa Maraykanka ahaa, aada u lumisay. Maxay dadku uga cabanayaan marka masalada? Waxay uga cabanayaan marka leeyahay taxriiru xorriyat almar'a, waxay badanaa xambaarsan tahay arrintaasi gabadha in laga dhigo mid markaas aan ku xidhnayn Ilaahay khaaliqa ahaa, ee ku xidhan waxyaabaha markaa materialka iyo waxyaabaha maadiyaadka ku xidhan. Marka islaamku markaan ka hadlayno xorriyat almar'a fi lislaam, kaasi waa kii reer galbeedka qaabkaas iyaga u dhigaan ee ujeeddaday ka leeyihiin markay mawduuca ka hadlayaan waa gabadha inay fasaadiyaan. Islaamku markuu ka hadlaayo xorriyat almar'a, islaamku waxa uu siiyey gabadha xorriyad kaamila ayaa uu siiyey. Xorriyaddeeduna waxay tahay islaamku uu siiyey gabadhu inay noqoto gabadh addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Islaamku wuxuu gabadha ka xoreeyey dhammaan waxyaabaha quyuudda baatilka ah ee gabadha lagu xidhaayo. Waxaa gabadha islaamku uu ka xoreeyey kullu maa yucbadu min duuni illah, kula maa yucbadu min duuni illah, wax kastoo la caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo ayaa islaamku gabadha uu ku xoreeyey. Xorriyadda markaa gabadhu waa midda noocaasa ee ay ku xidhan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqa ahaa ay ku xidhan tahay. Gabadha muslimadda ah xorriyaddeedu waxay tahay mid ku qotonta inay xajisanayso oo ay ku taagan tahay Biwaxyi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa oo Qur-aanka iyo sunnada ah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inay raacdo. Waxaa meeshaa markaa ka dhashay oo ka yimiday inay timaado gabadh markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, gabadhaas oo caabida ah, mid Ilaahay subxaanahu wa tacala u cibaadaysanaysa, gabadhaas oo ah saaxibatu alxayaa, mid xishoonaysa oo xishood leh. Gabadhaas waxay noqotay muslimadii tacrifu xaqa rabbiha, gabadh taqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu ku leeyahay, gabadh taqaana xaqa uu waalidkeedu ku leeyahay, gabadh taqaana marka ay guursato xaqa uu zawjkeedu ku leeyahay. Islaamku sidaasuu gabadha uga xoreeyey min jamiici alquyuudi albaatila wa kula maa yucbadu min duuni illah, dhammaan quyuudda baatilka ah iyo wax kastoo la caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii la caabudo. Reer galbeedku waxay ugu yeedhayaan gabadha muslimadda inay xorowdo. Maxay ka xoroobaysaa markaa gabadhu? Waxaa xaqiiqo ah oo gabadhu waxay ka xoroobaysaa ay tahay islaamkeeda in lagu xoreeyo oo laga dhigo gabadh aan ku xidhnayn Qur'aanka iyo sunnada. Qofku markuuna Qur-aanka iyo sunnada ku xidhnaynna, dee waxaa lagu xidhayaa meel kale, waxaana markaa fududaanaya in afka loo geliyo another way of life, dariiqa nololeed kale oo dad kale ay leeyihiin, in gabadhii markaa lagu hababiyo, dabadeedna si dhib yar loo controlo. Waxyaabaha markaa jaamacaadka maanta lagu dhigo, waxaan leenahay gabdhaha markaa loo dhigo maanta gender of education loo dhigo, waa inay ogaadaan oo ay si wanaagsan u fahamsan yihiin gabdhaha jaamacaadka dhigta ee loo dhigo waxyaabaha noocaasa loogu dhigaayo qaabka reer galbeedku ay u dhigeen ee kutubtii muslimiintu ay ka qoreen aan loo dhigaynin. Waxaa la rabaa inay ogaadaan oy fahansanaadaan nin qaawani nin kale oo dhar xidhan kuma odhan karo is-astur ama dhabarkaaga qarso. Xadaaradda reer galbeedku waa xadaarad qaawan oo gabdhaha, maxaa la yidhahay, dee waxba aan siinin. Qofkii yaqaana ayaa runtii yaqaana. Gabdhaha soo islaamay ee islaamka qaatay markaad wareysatid, farax ay farxayaan bay ooyayaan markay xasuustaan waxaa la yidhahda new converts baa la dhahaa. Gabdhaha muslimaadka ee soo islaamay markaad la sheekeysatid, noloshay ku jiri jireen markay xasuustaan way ooyaan, waxayna ku farxaan oo iyana farax la ooyaan nolosha markaa islaamkaa ay soo galeen. Maxay way ogyihiin nolosha wixii xambaarsanaa inay gabadhu ahayd wax material in laga dhigay. Maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ka raadinayay shaqo shirkad ka mid ah shirkadaha Maraykanka. Dabadeedna gabadh baa waxay weydiisay, "Xaas ma leedahay?" Waxaan ku ihi, "Xaas waan leeyahaa." Waxay tihi, "Aayo xaaskaagii?" Waxaan ku dhihi, "Xaaskaygi wuxuu joogaa guriga." "Carruur maad leedahay?" "Carruurna waan leeyahay." Waxay markaa igu tidhi, "Xaaskaagu ma shaqaysa miya?" Waxaan ihi, "Xaaskayga ma shaqayso, anigaa bixiya wixii biil ah, waxba wax mashaakila ma lihin. Marka xaaskay guriga joogtaa." "Oo maadaa biilkeeda bixiya?" Ku cisa, "Anaa biilkeeda bixiya." Waxay tidhi, way ku jawaabtay, "Way wanaagsanaan lahayd haddaan aniguna nin muslima haysan lahaa. I wish if I have a Muslim husband." Hadalladaas ma ka xasuusta hadalkeeda ay tiri. Waxaan ku yidhi, "Nin muslina waad heli, laakiin ma huto Islaam, waana islaamtid oo islaamka qaadatid." Waxay ku jawaabtay, "Waan ka fikri doonaa arrintaas." War gabdhaha reer galbeedku waxay raadinayaan waxa islaamku gabadha muslimaddaa uu siiyey. Waxa maanta ayaan darro ah markaa in gabadh muslimadihi ay raadiso nolosha markaa gabdhaha reer galbeedku ay haystaan ee dhibta badan ee maanta ay raadinayaan makhraj ay kaga baxaan. Waxaa kaloo gabdhaha muslimaadka ah iyo gabadhaha muslimaadka ah ee jaamacaadka dhigta la raba inay ogaadaan xadaaradan reer galbeedka ah meesha ay ka timiday, siday gabdhaha ula dhaqmi jireen. Ilaan xadaaradan maanta jirta, 21 century ee maantaan arkayno, ee qarnigan 21aad, waxaa gundhig u ahaa waxyaabihii ay xadaaradaasi iyo ilbaxnimadaas ay ka timiday, oo ay kow ka tahay dee diinta Yuhuudiyadda oo runtii ku samaysay raad fara badan xadaarada reer galbeedka ku leh. Sidee bay gabdhaha ula dhaqmi jireen? Gabdhaha waxay u aragtaa nimanka Yuhuudda waxay u arkaan, ama diinta Yuhuudda ee munxarifka ah waxay gabdhaha u arkaan inay gabadhu tahay masdaru shar, sharka meesha uu ka yimaado kulligii inay gabadha inay tahay.
Maxaa waxay aaminsan yihiin markii Nabiyullaahi Aadam laga soo saaray jannada, wixii dhibaatada u keenay Xaawo inay ahayd, saasay u ictibaariyaan inay shar tahay. Arrintaasi ta'hiir badan bay ku samaysay xadaaradda reer galbeedka ah. Waxba maanta aan arkin shicaaraadka maanta aan u jeedno ee aadka u quruxda badan leh. Saasoo kale masiixiyadu waxay gabadha u fiirinayeen oy ku fiirin jireen bikulli ixtiqaar inay tahay wax liidata inay tahay. Bal quruuntii dhexe waxa ay ka doodayeen oo doode ay ka jirtay gabadhu ma insaan baa mise insaan ma aha, ma human baa mise human maaha, ay doodu gaadhay in laga doodo. Xadaaradda reer galbeedku halkaasay ku leedahay xidhiir oy ka timiday. Soo arki maysid nimanka Romaanka la odhan jiray, soo arki maysid waxay qawaaniintooda waxaa ku qornaa in ninka majnuunkee waalan in xoolihiisa laga qaado, hadduu xoolo leeyahay uu waasho in laga qaado. Saasoo kale gabadh hadday xoolo leedahay iyadana xoolaha in laga qaado ninka ay la xukun tahay oo ay la mid tahay. Nimankii masaarida ahaan jiray gabdhahaasay ula dhaqmi jireen iyakuna dee waa arrin culammada masalada wax ka qortay, sida ninka la yidhahdo Doctor Cabdikariim Cuthmaan, ninka la yidhahdo kitaabkiisa Macaalim Thaqaafa Islaamiya uu ku qoray in ay xitaa ninku uu hooyadii guursan jiray, ninku hooyadii inuu guursan jiray, gabadhiisa inuu guursan jiray, walaashii inuu guursan jiray, oo waxaasoo dhan inay samayn jireen. Mujtamacii jaahiliga ahaa ee islaamka ka horreeyey ee islaam gabdhaha sidii uu geli jiray waa la yaqaanay, gabdhaha iyakoo nool ay aasi jireen. Islaamku markii uu yimiday gabdhaha waa karaameeyey, kor buuna markaa qadarkooda uu qaaday. Wuxuuna islaamku gabadha ka dhigay inay ninka la siman tahay amaama alcadaala, xagga cadaaladda cidna ayna dulmiyi karaynin. Gabadhu mar waxa weeyaan waa inan oo aabbaheedba mas-uul ka ah, walaal bay leedahay oo walaalkeed baa ilaalinaya. Mar waa hooyo oo waxaa ag taagan carruurteedii iyo ninkeediibaa garab taagan. Mar waxa weeyaan waa zawjo weeyaan oo ninkeedii bay hoos taagan tahay markayna carruur lahayn. Marka xaalad kastay ku jirto gabadha muslimadii islaamku waxa uu siiyey sharaf iyo cizo aada u weyn ayaa uu siiyey. Waxaa markaa gabdhaha muslimaadka laga rabaa inay ogaadaan xadaaradda reer galbeedka ee maanta xorriyadda ku baaqaysa ee waktigan aan maanta joogno sidee bay gabdhaha ula dhaqmaan. Waxaa daliil u ah crime-ka ka dhaca waddamada gaalada ka dhaca. Waxaa la yidhaahdaa waddanka Maraykanka marka laga hadlaayo 68kii sekanba waxaa ka dhaca dembi la xidhiidha xagga faaxishada la xidhiidha oo dumar la xidhiidha ayaa ka dhaca, isku day kufsi ama ma garanaysaa xodxodasho iyo wax la xidhiidha ayaa ka dhaca. Waxaa la yidhahdaa sanad kasta 683,000 oo gabdhood ayaa la kufsadaa oo kufsigu ka dhacaa. Waxaa la yidhahdaa ma garanaysa 9% ee 90% ee dadka kufsigu uu ku dhacaa waa dumar weeye. Waxaa la yidhaahdaa boqolkii saddexdii gabdhoodba hal mid ayaa nolosheeda waxay dareentay in lagu sameeyey faaxisho la xidhiidha xagga magaranaysa kufsiga ama xodxodasho wax la xidhiidha aan ayna raalli ka ahayn. Waxaasi waa facts meel kasta ku qoran oo maanta gabdhaha reer galbeedka ku nooli ay maanta ku sugan yihiin. Marka gabadha islaamku waxa uu siiyey ixtiraam ayaa uu siiyey, cize iyo sharaf baa uu siiyey gabadha muslimadda ah. Waxayna dantu ay ugu jirtaa gabadha muslimadda ah inay Ilaahayga subxaana wa tacaala caabuddo, inay qur'aanka ku dheganaato iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inay ogaato wadiifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ugu muhiimsan inay tahay gabadhu inay soo saarto jiil wanaagsan, inay tarbiyeyso. Gabadhu hadday dad tarbiyeyn weydo ama ay jiil soo saari weydo, ummaddu way baaba'aysaa. Gabadha waxaa mas-uuliyadda saaran ay tahay ee calaa caatiqihaa saaran mas-uuliyaad aada u fara badan oo la wadaagaysa mujtamaca muslimka. Mas-uuliyadda ugu muhiimsan uguna wanaagsan waxa weeye haddii la waayo mujtamacu uu baaba'ayo, gabadha muslimadii inay tarbiyeyso jiilkii islaamka difaaci lahaa, inay tarbiyeyso. Marka inaan been laguu sheegin, gabadhu inay guriga fadhido oy carruurteeda tarbiyeyso waa shaqada ugu muhiimsan ay qaban karta weeye. Waxaanay ogaanaysaa gabadha maanta, gabdhuhu ay maanta ka shanlayn doonaan markay 60 jir ama 80 jir ay noqdaan, wadiifadaa maxaad u samayn weyday maalintii waktiga aada yarayd eed hawshaa qaban karaysid, waad ka shanlayn doontaa. Marka waxaa la rabaa gabadh kastoo muslimadihii inay isku daydo inay doorkeedaas gudato, inay diinta barato, inay islaamka barato, inay ku camal fasho, inay dadka ugu yeedho, inay ogaato inay gabadh muslimada tahay oo the way of life, dariiq nololeedkeedu in islaamka inuu yahay ay ku dheganaato, dadka kalena iyadoo diinta ugu yeedho oo aynu noqonin mid markaa iyada lagu samaynayo ta'hiir.
Jazakum Allah khayr.
يا شهر الصوم هلا مرحى.